Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxay warbixin ka soo saartay dadkii shacabka ahaa ee lagu laayay gobolka Shabeellada Hoose. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib markii uu kulan la qaatay safiirka dowladda Uganda iyo weliba taliska ciidanka AMISOM ee gobolka Shabeellada Hoose, waxa uu shaaciyey in wax laga xumaado ay tahay dadkii shacabka ahaa ee lagu laayay gobolka Shabeellada Hoose. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaaciyey in ay bilaabi doonaan baaritaan deg deg ah, taasi oo cadaaladda lagu horkeenayo dadkii ka dambeeyey dilka dadkan shacabka ah.
Xaqiiqdii waa arrin fool xun oo aad iyo aad aan uga danqannay haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed. Waxaa halkan igu soo booqday safiirka dowladda Uganda iyo taliyaha sektarka, iyagoo arrintii tacsi igu yimid halkan. Iyagana waan u sheegay, shacabka Soomaaliyeedna waa ugu sheegayaa, waana ku soo celinayaa: marna aqbali mayno, raallina kama nihin in shacabka Soomaaliyeed dhib loo geysto, hadday tahay ciidamo AMISOM, hadday tahay ciidamo Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed waa lama taabtaan. Haddii gacan ka gardaran ay wax u geysatana, annagaa diyaaraha u istaagno, noloona idmaday inaan xaqooda u istaagno. Saa darteed waxaan leeyahay waalidiinta Soomaaliyeed, eheladoodii sabar Allah naga siiyo. Waxaan magacaabay guddi wasiiro ah: wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka cadaaladda, oo berri halkan ay kula kulmi doonaan safiirka iyo AMISOM. Arrintaas ayayna ka hadli doonaan insha Allah. Waxaan rabaa in baaritaan lagu sameeyo, sida u dhaqsiyaha badanna loogu jawaabo, waxna looga qabto. Safiirka iyo taliyaha waa ii sheegeen in dadkii gacanta falkaa geystay gacanta lagu hayo, maxkamadna la saarayo. Sidaa darteed annagana waa dabagelaynaa, wixii ka soo baxana gadaal ayaan idinkaga soo wargelinaynaa.
Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka dhacayay banaanbaxyo waaweyn oo lagu soo horjeedo ciidanka AMISOM ee dadka shacabka ah ee ku laayay deegaanka Golweyn ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana dadkan ay sheegeen in dadka halkaasi lagu dilay ee dhammaa toddobada ruux aysan aasi doonin ilaa cadaalad ay ka helaan. Dadkan ayaa la sheegay in si arxan daraha loogu dilay xilli ay ku sugnaayeen beerahooda. Aadan Cali Axmed, VOCV, magaalada Muqdisho.